Soomaali aqoon darrada Ilaahay u qabtay maxay idhaaheen? Ragciil maxay ka dooray? Waa maahmaah bay ka dhigteenba cadaab Alle in laga dooranayo. Ilaahay cadaabkiisa waxa kala weyn bini aadamka ciile ama dhibta bini aadamka ka soo gaadhaysa.
Horta runa weli ma isweydiiseen? Ani xataa hore iskuma weydiinin. Wallaahi bilaahi waa run. Soomaalida 99% way isticmaalaan ereygaas. Nin raga ciil cadaabuu ka doorte. Waa run. Ma isweydiiseen inuu dembi tahay? Yaa dhalinyaro badan aan ku baraarugsaneyna umaleynaa oo mahmah ahaan u heesto. Haddaa hore u dhihi jirta, yaa anigaan laftirkeyga ku jiro waa dhihi jiray. Haddaa hore u dhihi jirta, caado xun oo dembi ah aan fiicneen waaye, iska jar. Kheyr Ilaahay ha siiyo Sheekh Mustafe oo noo faa'iideeyey, maskaxda tagtay oo dib u soo celiyey.
Sheekh Mustafa, Ilaahay ha barakeeyo, iyo weliba culamada ummadda Soomaaliyeed oo dhan meel walbo ay joogaan. Muuqaalkan waxaan u maleeyaa horta kulley ummad badan oo Soomaaliyeed inay daawadeen, arkeen, weliba nuxurka iyo weliba sababta haddeertan inaan usoo qaatay si ka bedelan iyaga laftirkooda inay haddeertan u arkeen. Sheekh Mustafa hadalkiisa inta ugu badan waxyaalaha aan mar walba markaan muuqaal duwa aan usoo qaato, weliba bulshada markaan wacyigelina, waxaa kamid ah in haddii wuxuu yidhi maanta ummadda haddii la dhaho tala sii dadka maanta, waxaan tala siin lahaa inaad wax barataan. Hadalkiisay kamid ahayd. Waayo wuxuu yidhi maalinkii yowmal aakharo camal ku anfaco haddii dunida intaad joogtod aakhare inta yani waxa weye camal wanaagsan oo aakharo hadhow waxa weye jiz'adeeda aad aakhara ku hesho, aad dunida maanta joogto aad u barato aakhara, yani waxa weye aad dhabarka saarato, aakhara jiza fiican aad ka helaysaa oo camalkaagana yani waxa weye ku wanaajiyo. Intaad adduunka joogtana haddaad camal wanaagsan qabsato, yani oo xalaal ah, dayib ah, oo yani saalix ah, waxa weye aakhara ayadana sidoo kale jiza aad ka helaysaa wanaagsan. Aan usoo laabta marka mahmahawooyinka, hadallada qaar, gefka diinta, yani meel kaga dhaca, hadallada qaar waxa weye Soomaalida ay u geysato, yani waxa weeye kaga tagayo in qof walba uu iska leeyahay, waxa weeye erayaan muhiim ahayn. Horta aakhara yani waxa weye horta waxyaala badan maanta waxaan maqli jiray Soomaalida waxay tirahdaa, in badanaa la yidhaahdo Soomaalida markay mahmaahayseed waxaa la yidhahdaa been kuma mahmaadee, been way sheegtaa laakiin been kuma mahmaahdo. Qofka hadalka markuu yani waxa weeye uu kas qadafka soo dhaafo hadalka, yani Ilaahay subxaana watacaala waxa weye kulley waa bug waa loogu soo xariiqaya hadalka, wuu kusoo dhaafayaa, laakiin maalin markaas saa kuusoo dhaafo waa lagu sii qorayaa, waxaa lagu leeyahay haye hadalkaasaa kusoo dhaafay, lakin raxmadda Rabbi mar walba lagama quusto. Anyway, hadallada gefka ah, qadafka ah ee weliba naga tegayo, waxaaba maanta ka daran gefka diinta dadka u gafayo. Tusaale yaroo kooban aan ku siinayaa dadka maanta caanka ah baraha bulshada ku jiro ee weliba qaarkood jenaraalle iyo laandheere iyo magacaa waxa weye qaar loogu waco, kabtan iyo loogu waco. Maanta markaa fiiriso waxaa arkaysaa in yani waxa weeye dib markaad u fiiriso taariikh ahaan markay social media soo galaayeen inay ahaayeen dad diinta u gafayo, dad kulli diinta usoo wada gafeen. Daahir Cabdulla Cali oo ah ninka maanta leeyahay maxkamad buu leeyahay, waxuu sameeyaa kanuu sameeya leeyahay. Hadda ka hor wareysi laga soo qaaday wuu jiraa baraha bulshadu dhex yaallaa, weliba isagoo leh inuu yani waxa weeye mar la weydiiye salaada iyo yani diinta isku marki la weydiiyo, waxaan adduunka yani waxa weye maanta markii la weydiiyo aad ka cajisto neceb tahay waa maxa haddii la yidhahdo waa salaada, isagoo leh. Waa lahayaa muuqaalkaas, clipkaas. Ninkan hadda Kabtan Ayub waa lagu leeyahay hadda culamada ku dhegan ee sakhraanka ah, isaga laftarkiisa mar yani hadda kahor waa kii yani diinta saa arta ugu gafay, waa kii culamada yani waxa meelo badan yani waxa weye lagaga dhawaaqay, war dadkan oo kale iska ilaalina lahaa aafadooda. Mid isagana waxba aanay ahayn inaad soo qaatay aysan faa'iido ku jirin oo laandheere ogaadeen soo qorqorto Xuseen ogaadeen yani waxa weye isagana ugu yeeraan. Waa kii hadda kahor Sheekh Mustafa hadeertaan Ilaah ha barakeeye cimrigiisa, Ilaah siyaadiye, waa kii hadda kahor uu gafay. Isku soo wada kooba hadalkeeda muxuu yahay marka? Hadalka qadafka noo soo dhaafoo naga tagoon cilmi aanan u lahayn, isaga horta maxaa looga hortegi karaa? Horta waxaa looga hortegi karaa in marka hore horta ummadda wax ay barato. Ummadda at least maanta adi bal markii lagu leeyahay waxbaro laguma laho, war waxbaro aad yani waxaa weeye dunida ku nacfisid maaha, war waxbaro oo aakhirada badbaadsaa lagu leeyahay. Markii lagu leeyahay waxbaro laguma laho warkaanay shaqo ku doono inta kaga doon laguma laho, adeer hebelaa shaqo kugu sin ma aha, 4.5 dowladdu wax lagaga siin maaha. Adiga aakhiradaada badbaadsaa lagu leeyahay. Adiga aakhira soo ma lihid? Haa. Qabriga markii yani markaad dhimato, ma waxaa jirta cid lagula aasahay? Maya. Markaad dhimato soo aakhara waxaa weye keligaa godka lagu dhigi maayo? Su-aalahaasoo yani waxaa weye keligaa lagu weydiin maayo? Siraat almustaqiim soo keligaa mari mayse? Adiga marka shaksiyadaada wax u baraa lagu leeyahay, marka wax baraa lagu leeyahay, wax baro, aakhara wax u baro. Taa marka waxaa laga hortagi karaa qadafkii waxyaalahan gafka na soo dhaafayo, in horta aan aakharo camal wanaagsan aan u shaqaysano, oo ah inaan wax baranno si aysan gaf iyo qadaf iyo hadal unooga tegin. Labo, dadka u bareeray maanta, annagoo og diinta naqaano, wax walba naqaano, culimmada heerka iyo diinta gaarsiisa naqaano, wax dhan naqaano, dadka intay diinta u gafaan weliba laleeyahay waa laandheere Ogaadeen, waa laandheere Isaaq, waa laandheere Majeerte laleeyahay. Waxyaabahaas maanta gefka ah ee weliba diinta loogu gafaa, cidda taageerto, aakhare waxaa noqonaysaan same company, waxaa noqonaysaan hal, yani waxaa weeye shaksi baa laydinka dhigaya, hal meelaa laydin soo istaajinaya. Soo ma ahayn ninka heesaha waxa weye heesaaga ah, fanaanka ah, soo ma ahayn ninka fanaanka ah iyo sidoo kale ninka dhegaysto waa isku dambi aakharo? Sababtoo ah ninka heesay wuu heesay, kan dhegaystayna wuxuu ku raaxaystay ninkaa wuxuu kusoo heesay, soo ma? Haddaba marka adiga waxaad ku raaxaysatay ninkaa gefka uu Sheekh Mustafa u gafay iyo gefka kaa diinta Nabi Maxamed iyo diinta u gafay aad ku raaxaysto. Waxaad tiri war ninkaa waa la dheere, ha laga leexdo, kooda ugu caayay, kaanaga muxuu yani waxa weye ka rabaa? Hadalka soo sidaa ma dhigmayo? Mase kale u dhigmaya? Waa maya. Haddaba marka intaasoo dhan isku soo wada koob, marka dadkaad wax ka dhegaysataan waxaa weeye, habeen dhowt waxaan daawanaya wiil aan u malayn kolley in arag Sanaag in la dhaho, reer TikToker ah. Waxaan arkayay meel la iskugu imaado laga hadlaya qabiilka faa'iidada uu leeyahay, laga hadlaya TikToka, meel qol lasoo koray. Wiilkan yarka ah kolley ninka ugu roonaa inuu ahaan umalayn kolley, waan idiin sheegay waxaan uleeyahay midka ugu roonaa uu yani waxa weye uu ahaa. Aayad buu soo qaatay daliilkeeda, yani waxa weye kolley waa taqaaniin, waa weye aayadda kolley ka hadlayso, yani waxa weye markay timaado qabiilka waxyaalahaas. Wajacalnaakum, muxuu yidhi horta? Wajacalnaakum shucuuban wa qabaa'ila litacaarafu, samayn wajacalnaaka waxaas adi yani aayaddii wuu laaxin wuxuu geliyey meel god ah ayuu ku riday. Markaasaa waxaa dhacday dadka meesha la fuulay kulli muud bay wada saaran yihiin, cid la hadasha ma jiro. Ku dhawaad lix bay ahayd. Sababtaan u dhahay ninka ugu roon waa asaga, sababtaasaa keentay. Marka waxaa idiin leeyaha waxay tahay dadkaad ku xiran tihiin waa dadkaasoo kale, shaksigaasoo kale aad wadataan, shaksigaasoo kale aad leeyihin waa laandheere, waa laandheere Warsangeli, laandheere Majeerteen, laandheere Ogaadeen ah. Maxaa laandheere eh? Bilaahi calaykum, ma ninka xitaa aanan garanayn maanta haddii la weydiiyo, war markaad weyse qaadanayso maxaad akrisataa, aanan garanayn baa leeyahay waa laandheere. Intuu laandheere ka yahay? Laandheere waxaa loo yaqaanaa cidda maalinka wal aakhire yani waxa weye jannada laga yani waxa weye lagu arko. Midka naarta yani waxa weye lagu arkana waa laangaab, sida saxda runta ah. Taas wey laandheeradii laangaabka lagu sheegay, farqiga ugu dhexey waa intaa. Marka waxaa idin leeyahay waxay tahay Sheekh Mustafa hadalkiisoo keliya waxba idima taraaye, diinta in la bartay ku wanaagsan tahay oo weliba camalkii la qaato. Waxaa weeye qud min nafsika linafsika in laga dhigto baasha, naftaada ka qad, naftaada u qad ka dhig. Markaad barato naftaadaad u baratay, aakharaad wanaajinaysaa oo leedahay aakhara naftaydan waxa weye ilah halaag baan naftayda kala baxsanaya, intaasaad leedahay. Muuqaalka marka intaan kusoo mira waxaan leeyahay meel walbood joogtaan Ilaahay idin barbaariyo. Ilahay waxaa weye kulley maalinka wal aakhiro ha idin dambi dhaafo. Muuqaalka intaan kusoo meeraya intaan midka kulmi ku leenahay meel dheer noo gaarsiiyo.